Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay. Inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Etoobiya siiyey, caqliga biniaadanka iyo mantaqa midna ma gelayso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, ha la soo dhawaado muuqaalkan, ha la like gareeyo, videogana meel dheer ha la gaadhsiiyo. Soo dhawaada mar labaad iyo miskiinka yaraa idinla dhashay in Aadan ahaa. Muuqaalkan like ku cumaamada. Umadweynta reer Somaliland iyo dhammaan umadweynta kale ee Islaamka ee Soomaalida ee adduunka inagula nool, waxaad leeyahay hala soo dhawaado, muuqaalkan mudanku leeyahay hala marsiiyo. Waxaan doonayaa, asxaabteeda qaaliga, sida ciwaanka hore aad kasoo aragteen, inaan isdul taago marxaladda gobolka Sool. Waynu ilownay, gadaal baan idinka dabageenaya maxaa ka dambeeyey ama maxaa inaga dambeeyey marxaladii tan iyo markii xaaladii Sool ay aamustay, barteedana ku baktiday ama barteeda ku dantay. Sidoo kale dowladda Somaliland maxaa uga meel yaala gobolka Sool? Gobolka Sool maadaama hun juqraafi ahaan iyo deegaan ahaan ba inagu aynu gacanta ku haynay 18kii sane u dambeeyey ay Somaliland gacanta ku haystay, muddo ku siman sanadna uu maanta gacanteena ka maqan yahay, dowladda Somaliland isla waqtigan xaadirkaa talada dalka haysa uu garwadeynka ka yahay Mudana Biixi, maxaa uga meel yaala? May ilowday? Ma dib bay u xoreynaysaa? Masaasay ku daysay? Xog baa inooga hayaa, hala soo dhawaayo. Dadyo fara badan baa doonaya inay ogaadaan xaaladda Sool halka ku dambeysay. Muuqaalkayga sidoo kale waxaan ku lafaguri doonaa xildhibaan kamida golaha baarlamaanka Somaliland oo runtii shalay toole u kaambeyn garaynayay in Etoobiya badda Saylac laga kareeyo ama laga kareeyo ama la siiyaba. Waxa weeyaan xildhibaan Abiib, anigu waxaan qariyo ma hayo, waxaan qariyo ma hayo. Shalay waxa uu u sacabtumayey oo uu dhuunta la qalashay oo uu la qaylayayey uu mikrofoonka iyo baraha bulshada hortiisaba uga dhammaan waayey damaca iyo sidoo kale masiirka reer Awdal, isagoo ku doodaya Somaliland ha ka kirayso ama ha ka iibiso ama ha maal gashatabee Etoobiya, anaga ilma adeerayaal dowladda Saylac, dekeda Saylac hana looga kireeyo haddaanu nahay gobolka reer, haddaanu nahay dadka dega ama xildhibaanada matala gobolka Awdal. Sidaasuu ku doonayay. Maanta markii Mudana Biixi uu dhiil ama heshiis la galay dowladda federaalka Etoobiya ayuu haddana baraha bulshada hor yimi. Baraha bulshada uu hor yimi. Labadii muuqaal oo aan soo qaatay baan rabaa inaan idiin sii daayo oo aan isbarbar dhigo, si wada jira aynu u daawanay. Bar marka koowaad ila daawada.
Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekedda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Anoo u hadlaya constituencyga la iga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka ka soo jeeday baa tahay, waan waafaqsanahay in dekeddaasi, maad aragtay, la maalgeliyo, because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysaa? Ma qiyaamo waxay noo taraysaa? Dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin, anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo. Masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilo.
Okay, waxba ku tuntuunsan maayo, waxbana ninkaasi maanta shalay toole hadal intuu yidhi baraha bulshada la soo hor istaagay, afkiisa ku dhawaaqayay lahaa ilma adeerayaal, haddii aanu nahay xildhibaanada gobolka Awdal ka soo baxay, weliba kuwa ugu cadcad, annaga Saylac hana looga kireeyo dowladda Etoobiya. Maantana wuxuu yidhi inta dad masiirkoodii qaaday baad iskala carartay. Anigu hadal aan qariyo iyo wax allaale waxaan maanta idin daboolaya ma jirto, idinkaan comment idiin daynaya. Bal shalay buu ninkani sax lahaa mise maantuu sax yahay? Labada goor goormuu waalan yahay, goormase hee miyir qabaa? Afkiisu isma maqlaan miyaa? Afkiisu iyo dhegihiisu isma maqlaan miyaa? Midda kale, ninka kan muuqaalada uu duubayo, hadallada uu ku hadlayo, hadhow toole iskama baandheeya maya miyaa markuu baraha bulshada hor imanayo? Waxaan arkay istiidooyin fara badan oo ninka kan aan ku arkay, hadallo fara badan oo isdabamara oo ninka kan aan ku arkay. Waxaan leeyahay xildhibaan, hadalka aad leedahay ama qowlka afkaaga ka soo baxaya ha ahaado mid miisaaman Oo runtii hadhow toole haddii infan xitaa aad aragtidii aragti kale qaadato, ka cudur daarto noqo, war aragtidii sidaa ahayd waan ka cudur daaranaya, sidaan moodayna way noqon weyday adigoo leh. Laakiin isagu kiiba ma ahaba, kiiba ma aha. Soo maydaan kara. Marka waxaa leeyahay ninka kan iyo inta aqliga gaaban ee golahaasi inoo fadhida, inta system noocaasi uu jiro, weli alaana xeerarka Somaliland ama sharci dejinta Somaliland waxyaalo fara badan baa ka dhiman, waxyaalo fara badan baa ka dhiman. Keligiina ma ahay, waxaan arkay isaga iyo xildhibaano fara badan oo runtii intay baraha bulshada hor yimaadaan qayliyaya, cabaadaya, aada moodayso inay iyaga hooyadoodii aabahood la dilay, hadhow toolana la aamusiinayo, irbad aamusiina lagu dhufanayo, micnihii lacag la siinayo. Xeerkaas ama sharciga ama aan idhaahdee heshiiskaas badda ee dowladda federaalka Ethiopia ay Somaliland la gashay, idinku idin imanaya, idinka ayuu idin imanaya. Idinkaa loo baahan inaad la fukurtaan wixii dan u ah Somaliland aad markaasi ku dhaqaaqdaan. Haddii Somaliland dan ay ugu jirto xeerkaasi ama heshiiskaasi, idinkaa fulin karaa. Haddii uu ragaadinayo Somaliland aanay dan ugu jirina, idinkaa celin karaa. Labadaba idinkaa u doorle labadaba. Inkastoon ogahay oo tihiin isma dhaanta iyo dhasheed golaha baarlamaanka gebigiisuba, laakiin waxaa jira shakhsiyaad weli alaana Somalilandarnimadii iyo dal jacaylka ku sii hee uu buuxo. Dadkaasaan insha Allah anigu aan ku dhaafaya, idinkuna bal comment igu reeba ninka kan aragtida aad ka qabtaan. Waa kuma Ina Abiib? Goormuu waalan yahay? Goormaa soo fayow yahay? Intaa markaan kaga imaado xaaladda gobolka Laascaanood, baryihii ugu dambeysay way aamusneed. Irbad dhiig joojina lagu muday, irbad dhiig joojina ayaa lagu muday. Weli alaanaa muddo ku siman 4 bilood wax dagaali kama dhicin gobolka Laascaanood ama Sool guud ahaan. Ciidamada SSB aynu baryihii dhaweytoolay wadnay ee ciidamada madaniga ee aanu lahayn waa ciidamada beelweynta Habar Jeclo, iyaga laftoodu isdiyaarin iyo inay xuduudooda sugtaan iyo inay deegaanadooda difaacdaan ayuunbuu aakhirkii xaaladdu kusoo gabagabooday. Weli alaana wax dagaala iyo wax jabaqa lagama hayo. Xaaladii Laascaanood garaadadoodii baa guursanaya. Inamadii yare ee magaalada Hargeysa joogay ee shalay tole aanu afka bariiska ugu guranay oo aanu lahayn ha kufina ha kicina baa nagu soo kala qabto Saalaxsanaa kamid iyo ninkan arkaya soo meedaan garan. Walow anigu aanan ka xumayn oo gobol Somaliland kamid uu joogo, haddana calanka uu daba taagan yahay baan aada ula yaabay. Calanka uu daba taagan yahay baan aada ula yaabay. Waxaan malaynayaa ninka kaasi ceeshkii iyo bariiskuu cunayay ku dhowaad dhowr iyo tobanka sano inaanu ka xishoon, weelku wax ku cunayay inuu ku saxarooday. Ilaahay iyo ummadiisaba waa ogtay. Shalay toole waxa uu ahaa fanaan reer Somaliland, Somaliland ku abtirsada, afkeeda ku heesa, afkooda ku hadla, afkooda ku difaaca. Laakiin maanta waxa weeyaan fanaan aan odhan karo waa fanaan qabili. Intaa markaan kaga imaado, wadinkaa halkan ka arkay maanta baraha bulshada waxaa haystay arooskii Garaad Jaamac Garaad Cali, may Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, arooskii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa baraha bulshada haystay. Iyadoo stable bay tahay Laascaanood, way degan tahay, si wanaagsan bay xaaladuhu kala socdaan, si wanaagsan. Kama xumi anugu, runtaa fiican, kama xumi inay degan tahay, inay nabad tahay, kama xumi. Laakiin waxaan ka xumahay dowladda Somaliland oo weli alaana jawaab waafiya aan siinin gobolka Sool, weli alaanana wax lagu qanco bulshaweynta reer Somaliland aan u sheegin, bulshaweynta Somaliland wax lagu qanco aan u sheegin. Xukuumaddu garwadeenku ka yahay Biixi, waxaan leeyahay gobolka Sool la-aantii Somaliland runta marka laga hadlo kama ahaan karto. Waa dhul ahaan iyo xuduud ahaan waxay tahay in Somaliland ay gacanta ku dhigto, in Somaliland ay gacanta ku dhigto. Haddii xoog wax lagaga qaban kari waayo, in xeelad la isticmaalo, in wada hadallo la furo, in waxaa la yidhi wixii umusha dan waa ilmahana dan u iyagoo maanta iyagiibaa dadkii nool noola cashuuraya, dhaqaala ma haystaan, ilo resource, ilo dhaqaalo wanaagsan ma haystaan. Iyagiibaa ibixiyo ibixile, ibixiyo ibixi, waxoogaa yaroo dhaqaalo qurbajoog laga soo ururiyey iyo waxoogaa Imaaraadka looga soo baryo tegay dalka Kuwait. Wadarkiisa maalin dhaweytay weynkii Garaad Jaamac Garaad Cali u dawarsi tegay idin lahaayeen war ilma adeer yar dadka baa igu soo jeestay, waxaas kaga aamus yahay halay dhigo. Ciidamadii waad ogtahay, wax allaale wax iyagu laftooda hayaan ma jirto. Marka iyagii baa la ilaahayow Somaliland, Somalilandtayadii wax noo dhaama ma jiree, dib nagu celiya. Qoladii Warsangelina waa dhakeeyeen, qoladii Warsangeli ma bahal dhuxulaysatanada iyagu waa laba kaadha la yaal. Ilaahay baa runta jecel, Somalilandna nabad bay kula noolyihin.
Puntlandna nabad bay kula nool yihiin oo Ilaahay oo majis wataa waa ogtay. Waa dad xadaariyiina, waa dad xadaariyeyna oo xadaaradoodu guun tahay. Runta marka laga hadlo, iyagu nabad bay mar walbaba wax ku doonayaan. Weligood yaalahooda dagaal lagama maqal, dagaal lagama maqal. Dhul ahaan marka laga hadlayana way ka hodansan yihiin dhulkan uu Dhulbahanta dego. Xeebay leeyihiin, waxay leeyihiin Ceerigaabay iyagu laftooda xitaa deegaan ku yihiin, oo maydigii iyo moxorkii iyo dadkii dee dhuxulaysatada weeye dadkan. Laakiin Dhulbahantu wax alaala waxay haystaan haba yaraata ha weynaatay ma jiro. Iyagiiba xaarku ku dhex gubtay, iyagiibaa ibixiyo ibixila soo ma garan. Marka dhawaan way iman doonaan iyagoo weliba soo ordayo dhababacaynaya. Dowladdu go'aamo iyo awaamiir saxa ha ku qaado ama ha ku dhaqaaqdo. Anway biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Videogan hala lay gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Sidoo kale subscribe YouTube hala saaro, muuqaalkana asxaabta qaaliga la share gareeyo, asxaabtina la wadaaga. Aad baa mahadsantihiin.